Waa ku weydiin lahaa insha Allah.
Haye, ku soco.
Sax ee walaal, mar walba waxaa ka dhawaajisaan Soomaali haddaan nahay, Itoobiya cadow bay nagu tahay, Oromo ayaa cadow nagu abaa, mar walba ka dhawaajinaa. Asraamista ama 15 sano ayaa Itoobiya ka dagaalamaysay Soomaaliya, ay dadka Soomaaliyeedna badbaadinaysay. Waa fikirkayga yaa, dadka Soomaaliyeedna badbaadinaysay ilaa Gado, ilaa maxaa la dhahay gobolada dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa Galgaduud macalaa. Marka yacni askariga Itoobiyaanka colaadii hore yani iyo taariikhii hore markii laga soo gudbo, waxaa imaatay taariikh cusub baa imaatay. Yani anigu kama dhigin dee, dadka Soomaaliyeed baa ka dhigay. Yacni huladishiisi dhistii 2006dii waxaa imaaday Xamar, waxaa imaaday askar Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baana wato mas'uulka ahaa, shacab Soomaaliyeed buuna kula dirirayay, sax. Yacni waxaas oo dhan oo dhacay dhacdooyin annagaa mas'uulka ahayn, annagaa dhabarka saarnay, sax. Inaan Itoobiya ku eedino waa khalad. Itoobiya maqalo dee ilaa gobolada Itoobiya oo dhan.
Ethiopia maqalo
Dhaaf dhaaf, ii daa daa ii daa.
Waa fikrad waana
Daa ii daa, maya, ii daaya.
Ma Itoobiya.
Ii daaya. Ii daaya, ku soco.
Walaal, Itoobiya waa heba aqaadlaw gabaa anchi Itoobiyano ini mina gabaa, okay, ishi biliis iqirtaa. Walaal macaan, waxaa ku yiri Suldaano, wiil Soomaaliyeed baa tahay sharaf leh, anigana gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh baana xaqiiqadii. Laakiin waxaan kaala hadlay walaal, adoo cadiifad ay isku qaadin oo wax xaqiiqa ah, intelligent baan kaala hadlay yacni.
Ku soco.
Fiiri.
Walaal, dhamayso.
Haa, waxaa ku yiri walaalkiis.
Fikirkayga xor iga Dhigaa tiri, xoraan kaaga dhigay, dhamayso, waa kala garbaxaynaa.
Waa mahadsan tahay. Haa, sax. Walaalka macaan, waxaa ku iri yacni qofna hadda adi gurigaaga maanta kugu imaado kuma maamuli karo gurigaaga, waxa raba kama samaysan karo ilaa adiga iyo ogolaatay, sax?
Sax.
Waa saas, waa saas weeye. Yacni Soomaaliya iyada Itoobiya soo dhaweysatay 15 sano. Wallahi asra amist aman bay joogaan Itoobiya, ay joogaan Soomaaliya. Yacni intaasna waxay u joogeen waxa weeyaan gobol kasta iyo degmo kasta way barteen, waxayna intaas ku haminayeen waxay dadka Soomaaliyeed. Yacni markii taariikhdii hore laga soo kaco iyo dagaaladii hore iyo wixii hore marka laga soo tago, taariikh cusub baa imaatay. Yacni Muqdisho, Madaxtooyada Soomaaliya in calan Etoobiyaan laga taago waa dhacdo dhacday weeyaan qorantay. In ciidamo Etoobiyaan madaxweyne Soomaaliyeed keensado waa dhacdo dhacday. In gobolada Soomaaliya oo dhan majority Itoobiya qabsato, amni ahaan u qabsato ee loo keeno waa dhacdo dhacday. Waxaasoo dhan indhaheena ku arkaynay, sax. Marka madaxweyne yani maanta waqti xaadirkan la joogo in Itoobiya ay tiraahdo midnimada Soomaaliya ma ogoli mana aqoonsano, ee tiraahdo Somaliland waa aqoonsanayaa, ee waxay ka dhigan tahay midnimo Soomaaliya ma aqoonsani ka dhigan tahay. Hadda adigoo kaloo yiri weeye maqalla waxaan u aqoonsanayaa wadan ka baxsan Itoobiya, taana ma dhici karto, never waaye, ma dhici karto, afkaaga ma soo bixi karto, xataa awoodna uma lihid. Laakiin ayagu maanta awood ba u leeyihiin inay dhahaan Somaliland baa aqoonsanaynaa, midnimo Soomaaliyana ma aqoonsan inay dhahaan, yani awood ba u leeyihiin. Marka waxaa kala jeeda aniga fikradeeda waxa weeyaan, maadaama dadka Soomaaliya dad kibir badan ay yihiin, dad ficilo badan ay yihiin, ay ismaamuli kar walaalka. Shalayna dowladdu ayaga iska burburiyeen, gacmahooda ku burburiyeen, ay ayagu ismaamuli waayeen, long timena ay kasoo wareegtay, jiilba jiilba isku dhiibay, yani laba jiilba la marayaa, waa qarni nus qarni waaye. Yani hamsa shii bay maraysaa, hamsa amad bay maraysaa, 50 sano maraysa Soomaaliya yani in dowlad la'aan noqoto, 40 sano kusii dhowda marka la qiyaaso. Marka waxaa ka wadaa yani Itoobiya waa wadanka noogu dhow, dariska noo ah. Marka dagaalka iyo dhanka negative markaana ka fekerin, Itoobiya waa wadanka noogu dhow oo Soomaaliya xaduuda la leh, dad Soomaaliyeed haysta, boqolaal kun oo Soomaaliyeed la joogaan, ay ku nool yihiin Ardisabo, ay ku nool yihiin, ay ku nool yihiin, ay ku nool, sax. Markaasoo Itoobiya xiriirka nagala dhexeeya waddamada kale, Masar nagalama dhexeeyo, Kenya xataa saas nagalama dhexeyso. Marka waxaa ka wadaa Itoobiya annagoon dagaal aana ku qaadin oon ognahay maanta taangiyadeeda iyo awoodeeda inaan u barbardhigi karin dadka Soomaaliya, dhagax kuma dagaalami karaan. Haddii bal fiirso walaalkay, haddii Soomaaliya Itoobiya maanta ay isdagaalaan, waxaa iman karta beri ka maalin si Syria dhulka looga qabsadoo kale in Itoobiya dhul hor la qabsato, cid ka fujinaysa ma jirto, waay way naga awood badan tahay, sax. Maanta haddii Itoobiya dagaal cusub ay qaado, ay tiraahdo wallaahi waa xaqiiqo de waxaan ka hadlaya, haddii maanta dowladda Soomaaliya oo iska dhicin karta ma jirto, exactly. Haddii marka gobol ay qabsato, Gadoo kale, Hiiraan oo kale haddii qabsato, yaa ka fujinaya? Markaas adduunkan wuu sharciyeenaya, waayo xoog baa ku qaadanay dhahaya, sida Syria iyo looga qaatay, Masar ba dhul looga qaatay intii isdagaaleen Yuhuudi ayaa dhul looga qaatay, ilaa haddana way haystaan, sharci bayna ku haystaan. Marka waxaa ka wadaa intaana isdagaalay aniga waxa weeyaan arrinteeda waxa weeyaan walaalka saa u fahanto, inta Soomaaliya Itoobiya ay isdagaalin.
Ee dhul horna naga qabsan ee naga qaadan. Yacni madaxweynaheena iyo shacabkeena ma ogolaan karaan in Etoobiya si yaroo nabad aan kula xaalno? Haddii ay goostaan bad ay qaataan, si yaroo nabada loo siiyo, waxay rabaan olba dantooda naga fushan jireene loo siiyo, laakiin marna dagaal loo cilaamo. Waa mahadsantahay.
Jawaabta waxaa bixinayo siyaasi Cali Xirsi.
Qofta maxay ku hadlaysaa?
May, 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 dhaaf, dhaaf. Siyaasi Cali Xirsi waa si fiican aa u maqlaysay, intelligent, gabar aqoon leh, maskax leh oo siyaasiyada waxgarada waay qofka nala hadlaayo. Ku soco jawaabta.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Si fiican.
Gabadh gadaal baan ka soo gaaray, laakiin ujeed kolley hadalkeeda wuxuu yahay Etoobiya intaysan dhul laga qaadan halala xaajoodo, hana la siiyo dhul. Marka hadalkeedu waa isagaa isburinaya, dhulna ha la siiyo intaysan dhul laga qaadan. Marka hadda kan la siinayo ma mida ayadu leedahay oo Soomaaliya ku haysataa oo ay xaq ugu leedahay baa, mise waa mid maaragtay ii sheeg hadda loo goynayo? Hadalkaasi waxa ka jira male. Etoobiya annaga dhulkayga way qabsan kartaa, mar intay kusoo duusho ciidan meel waa qabsan karaa, laakiin ujeedka ay leedahay iyo danaha ay leedahay ah inay isticmaasho, si degan u isticmaasho, wax kala soo degto, nabad ku hesho, marnaba uma suurtoobayo. Dowladda Soomaaliya haddii ay xoog yar tahay hadda, sida qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaalood buu ka kooban yahay qaranku: waa dhulka, dowladda iyo dadka weeyaan. Dadka Soomaaliyeed waa waxaa la yidhaahdaa adigu waa dhowr iyo toban milyan uun, saas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa waa waddanka keliya ee laga heli karo 10 milyan oo qof.